Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga, markale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa caawa routiinkeyga ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabahan sameynayo. Cashiir oo qurux badan, isku dheelitiran, maasha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan kariyo qudaar iyo hilib aan rabaa inaan isku kariyo. Mar badan ay soo weydiiseen, karootada maxaa u isticmaashaa, maxaa ku jarjarataa? Karootada sida dhaadheerka oo dhudhuubka waxaa iigu jarjaro birtana ujeedaan. Onlineyada ama carwooyinka meelaha maacuunta lagu gado ayaa ka heleysaa. Birtan saa ujeedaanba laba dhinac qabta. Qaybna waxaa waaye karootada ku hooleysaa oo qubka koraa kaga qaadaysaa, qaybna saasaad ugu jarjaraysaa, dhudhuubkaas ayay kugu jarjaraysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, aaday u fududahay, si fudud ayay kugu jarjaraysaa. Cabbage iyo karooto, hilib, digirta cagaaran, waxyaabahaas rabaa inaan isku kariyo. Bariis cad iyo maraq iyo digirta caadiga ahayd ay diyaarsan. Qudaartu way fiican tahay familka ama caruurta, qof walba inuu cuno oo familiga aa bartid. Bariis cad markaa karinaysid, qudaarta dhinac u kari. Qudaarta la baro caruurta, maxaan ku irahdaa, appetite-ka xiran yahay, cunto ma cunaan leedihiin, qudaarta bar insha Allah. Qudaarta haddii aa bartid, waxaa waaye si fiican wax u cunayaa, caafimaadkana way u fiican tahay. Mideeda kale, waxaa soo qaatay karootadii, karooto maahan, cabbage soo qaatay. Cabbage waxaan ku jarjarayaa birtan, ayadana waxay kugu jarjaraysaa saas dhuudhuubka ah, dhuudhuubkaasay kugu jarjaraysaa. Waa ujeedaa, hadda waa soo jarjaray karootadii iyo cabbagekii. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa basal. Birtan lagu sameeyo, lagu hoolo, maxaan ku rahdaa, ama lagu jarjaro cabbageka, basasha xitaa way ku jarjaraysaa. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo insha Allah. Waxyaabaha kale dhan way ii diyaarsan yihiin. Cashadaas ayaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo insha Allah, micnaha qudaarta iyo hilibka. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, kadib waxaan ku daray basashii. Basashii wax yar markay noo bislaatay, waxaan ku daray rubac wax yar dhiman oo, maxaan ku irahdaa, hilib ah. Hilibka waa hilib geel. Daboolkan dhab ku siinayaa, 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Dabkuna u yareynayaa. Hadda waa kusoo laabtay, waxaan ku darayaa xawaajiyadii, qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah, wax yar oo cusbo ah. Cusbada adaa u qiyaasan karo, qiyaastii marka adigaa karinaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo yaanyo oo aan si yar yar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan ku darayaa qudaartii, karootadii, cabbage-kan soo jarjaray. Dhinaca kale digirta cagaaran ayaan biyo kusoo kariyey. Digirta cagaaran haddaanan biyo ku karin, waxaa qudaarta waqti badan ma rabo inaan kariyo, ugu yaraan 6 daqiiqo ayaan rabaa inaan kariyo qudaarta. Hilibku noo yara bislaaday. Digirta waxaan rabaa inaan wax yar aan ku kariyo insha Allah. Biyaan kusoo kariyay digirta cagaaran oo gasaca ah. Hadda qaadadan dhex marinaya qudaartii, daboolkan saaray, wax yar kadib waa kusoo laabtay, wax biyo dhan kuma darin. Qudaarta kaliya haddii aad karinayso ayadaa biyo keenayso. Haddii cabbage-ka biyo lagu daro, wuxuu kaa noqonaya waxaan dhadhan lahayn. Biyo la'aanaa la kariyaa. Biyo la'aan saa markaa u karisid, maasha Allah, aad uu macaan yahay, wax walbaana ku cuni kartaa. Digirta cagaaran ayaa waxaan kusoo kariyay biyo, digirta cagaaran oo gasaca. Kadib qaadadan dhex marinayaa, daboolkan saarayna insha Allah 2 daqiiqo oo keliya. Qudaarta sideeda kale way noo bislaatay. Waxaan rabaa digirta le inay si fiican wax yar ay u dhex gasho. Hadda waxaan rabaa cashada inaan soo diyaariyo. Waxaan soo qaatay bariis cad oon biyo kusoo kariyey. Kadib maraq ayaa ii diyaarsanaa, maraq ayaan dhinac kasoo saaray. Ani wax walba karnaa waxaa digirta cagaarka waan ku daraa, waayo maadaama caruurtii ay cunayaan, waa inay bartaan cagaar cagaarka iyo qudaarta, way ku qasban yihiin inay bartaan. Haddii ay rabin xataa way baran doonaan, soo maaha? Mar walba wax saxanka kuu saaran mar lay dhadhaminaysaa. Qudaartii aan dhinac kasoo saaray, dhinaca kalena waa digir. Maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Bariiskuu ku yaryahay, qudaartii iyo waxyaabaha kale ku badan. Saan ayaa fiican cunadina u diyaarsatay haddii bariis cadaa karinaysid. Dhinaca kale liinaan soo saaray. Waxaan rajeynaya cashada inaa ka faa'iideen insha Allah. Casho yar oo isku dheelitiran, aad u macaan badan, laga sheekeyni karin. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan iska nadiifiyo jikada, maadaama la casheeyay. Hadda hawshii cashadii waxyaabihii ay soo dhamaatay, waxaan rabaa jikada inaan iska nadiifiyo. Weelkii jikadii markaa iska nadiifisid, waxaabaa jikadaada mar walba ay nadiif kuu tahay, cayayaanka ma imaanayo. Laakiin haddii weelashii lagu casheeyey iyo cuntadii meesha tuurnaa ka seexatid, Baranbarada ka dhalanayso. Mar walba waxaa fiican jikadaada nadiif inaad ka seexatid. Jikada markaad iska hagaajisid oo iska nadiifisid, subaxdii adi xitaa dhiirigelin ku tahay. Markaas waxaa diyaar u tahay inaad quraacdii hore ka karisid. Laakiin jikada hadday wasaq tahay, weelkii uu ka buuxo, kaala wax kale xitaa kuma qabanayso. Mideeda kale, maalmahan muuqaaladan iska soo daba dhigi jiray, gabdho badan ay soo weydiiyeen ma xanuunsatay. Alxamdulilah, waa fiicanahay, laakiin waa kastoo caajis caajis le, ma fahanteen? Wixii mar walba ogtahay joonjoom ahaanaysid, uma taagnaanaysid. Marmara waxaa laga yaabaa inaad ka caajistid oo wixii kaa hor yimaadaan oo aad isdhahdid maanta bal sug. Saas darteed waa iska yara nasanaayay. Alxamdulilah, waa fiicanahay, wax dhib ma jiro. Ku mahadsantihiin saa iisoo raadiseen. Maadaama ay iga sugeyseen routine, routiinka waan jeclaa mar walba inaan idiin soo geliyo, laakiin routiinka hawshiisaa badan. Markaad shaqadaada guriga toos si caadi isaga qabanaysid iyo markaad duubaysid isku mid ma ahan. Markaad duubaysid waa shaqo adag, ma fahanti? Kaamirada isku dawad, inta u leexo, inta hagaaji, inta iska toosi, yaa shaqo badan ay u baahan tahay. Insha Allah waa dadaalaya, waxaan isku daya inaan mar walba idiin soo geliyo ama maalin dhaaf aan usoo geliyo. Mideeda kale, iscaateyntii ma joojinin. Waxaan rabaa inaan toddoba toddoba beri iskugu soo daro, saas ayaa fiican. 7 beri subaxdii, quraacdii iyo qadadii wixii aan cunaayo, aalamiitadaan sameynayo, cashadii. Toddobadaas beri wixii iga go'ay miisaanka intaan soo koray ayaan, maxaan ku rahday, idiin soo gelinaya. Toddoba toddoba beri aan u wadaa insha Allah ilaa inta aan rabo inay iga go'do, idinkana si aad uga faa'iidaan, maadaama aad iga sugeyseen cunooyinka la isku caateey iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha caloosha jaro. Waxaan rabaa 7 beri inaan isku soo daro insha Allah, wixii aan cunaayo, wixii aan sameynayo, inta kiilo iga go'da toddobadaas beri. Taas aa kasii fiican, soo maahan? Haddii la dhahaa maalin walba waxuu yaraa lasoo gelinayaa. 7 beri aan isku soo darayaa, 7 beri kadib muuqaal idin soo dhigaya oo iscaateynta insha Allah. Laakiin muuqaalada familiga iyo, maxaan ku rahdaa, caadiga ah ama routiinka maalin dhaaf ama maalin walba idiin soo gelin doona intii marka aan ka gaaro insha Allah. Idinkana waxaa idinka rabaa dhiirigelin. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, like-ta u badiya insha Allah. Haddii like-ta u badisaan, YouTube isaga xitaa meel walba saa dhigaayo, ku share gareynaa qof walba subscribe ah. Idinkana guruubyada ku share gareeya. Jikada dhan waan soo nadiifiyey, waan soo tirtiray. Dhinacaan waxaan soo qaatay weelkaas daboolka la caaga, waxaan kusoo gadinayaa bur. Burkan waa burka qamadiga, burka bariiska wixii soo harharo waxaa la rabaa weel dabool inaad ku shubatid, si, maxaan ku irahdaa, uu kugu ahaado wax walba diyaar ay kugu ahaadaan. Weelka markuu kugu jiro waxaa hore leh ka shubo, laakiin haddii baakadiis uu ku jiro burkii meel walba kaaga dadaadana uu kaa haleyna. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliya niyad saafi ah. Gabdhaha waxaa waay waxay rabaan WhatsAppka groupkana waa uu buuxaa. Isku day mar walba inaad soo gashay, dad qaaraa ka baxo, dad qaaraa soo galo. Telegramka isagana, maxaan ku irahdaa, waa group kaleeto. Asxaabta badan ay soo weydiiyaan, waan soo dhigaa linkigiisa insha Allah, kusoo biiri dadka rabaan iscaateynta. Ugu dambeyntii jikada waa soo dhameyn, waa ujeedaan, maasha Allah, jikada saana laga seexanayaa. Dhinaca kaleeto qolka caruurtaan aadeynaa. Qolka caruurta markaan hagaajinayo waxay ahayd maqrib intaana la gaarin, laakiin jikada waxay ahayd habeenkii xilliga aan seexan rabnay. Muuqaalkan inuu u horeeyay ahayd, laakiin waa u dambeysiiyey, macnaha qaabkan u hagaajinaya, laakiin waxay ahayd markaan hagaajinayo casiradii, macnaha maqribadii meelahaas ahayd. Qolka caruurta go-aan shalay loo saaray. Waxaa rabaa go-yaha inaan ka bedelo, aan u xiro needkii oo kaneecada. Kaneeco badan inkastooba ay jirin oo alxamdulilah hadda Nairobi kaneecadii farada badneed laga reestay, laakiin caruurta inkastoo isku mid ahayn, kuwa qaar waxaa needkii waxay rabaan in loo xiro, kuwana ma rabaan. Saas darteed canuga rabo baan u xirayaa, kan kalena waa laga dhaafayaa. Laakiin markay kaneeco jirto oo kaneeco badan ay jirto, waxaa labada waa u xiraa, labada sariir baa u xiraa, macnaha needka. Kaneecada hadday cunto bes waaye, inkastoo kaneecada Nairobi waxbaba kaa dhibeynin, jirka unbay kaa haleynaysaa gadguduudkaas ma ogi. Weli kaneeco qof intay qaniintay laga daaweey ma jirto Nairobi kulley, waayo anaga mar badanayna cuntaa. Ilmaha hadday xanuunsadaan oo la geeyana maba laga helo, quman quman iyo waxyaabahaas ma ogi, lagamaba helo, maxaan ku irahdaa, kaneecada iyo malaariyada lagama helo. Sariirtii markaan sidaa usoo goglo, bustihii aan usoo saaro, kadib waxaan soo qaadanayaa needkii aan u gelgelinayaa, needkii aan u gelgelinayaa. Needka mar haddii oo, maxaan ku rahdaa, casirnimo baad u gelgelisid, habeenkii haddii ba arkaan way iska galayaan, soo maahan? Intaa rabin moogi inta rabto sariirtii u diyaarsan hadday arkaan, marka dambe way baranaya, ayagaaba diyaarsanayo, hagaajisanayo. Sariirta waa soo dhameynay, saan ayay kusoo dhamaatay. Sidoo kaleeto daahiyan saa usoo jiidaa, isku xirayaa. Sariirtan kale soo hagaajinayaa. Qolkooda waa intaas. Qol kalaa jira, laakiin qolkan unbaa hadda u baahnaa insaan loo hagaajiyo. Kan kale wuu diyaarsan yahay, kol horaan sameeyey. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saara, ha noqdo muuqaalka ugu like-ta badnaa. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.